بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى darsigan waxaan ku bilaabanaya aayadda 282 fi suurati Albaqara. Waa aayadda aayadaha Qur-aanka ugu dheer, aayat dayn waa la dhahaa, aayat mudaayana waa la dhahaa. Waxaan kusoo dhex joognay duruustii ugu dambeysay, kasoo hadlaynay dhaqaalaha sida Qur-aanka uga hadlay ayaan kasoo sheekeynay. Aayaddanna waa aayadda ugu dheer Qur-aanka. Ayada waxay ka hadlay deynta, wax dhaqaalaha ku saabsan. Markaad fiirisid Qur-aanka, waxyaalaha xoogga saaray waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Zakadii ka hadlay, xalaasha xaaraanta meesha dhanka sare ka hadlay, ribadii ka soo hadlay, inaan xaaraan xoolaha lagu kala cunin dhexdooda ayuu ka soo hadlay, dhinacyo badan ayuu ku soo hadlay. Xoolihii qofka dhintay sidii loo qaybsan lahaa ka hadlay, miiraaskii ka hadlay, haddii qofka dilo diyada xoolihii lagu kala qaadanaya ka hadlay. Marka maadaama ay nolosha ka mid yihiin oo rukniga ugu asaasiga u yahay, Qur-aanka si aad ayuu uga hadlay dhaqaalaha. Waxaa daliil ku ah aayaddan, waa aayadda aayadaha Qur-aanka ugu dheer. Ayadana waxay ka hadlaysaa wax dhaqaalaha ku saabsan oo dayn ah, mucaamalada dadka kala qaataan. Dayntana waxyaalaha ugu badan ee dadka suubiyaan. Qof kasta oo tacaamul ganacsi suubinayo ama nolol cid ku dhex jiro, qof kasta oo yacni mucaamalaadka adduunyada ku dhex jiro, deynta waa shay yacni daruuri ah inay soo gasho, shay daruuri ah way deynta inay soo gasho noloshiisa ku badan daruuri. Say dadka u kala badan yihiin, in laisku bariyana ma fiican. Marka haddii qofka dayn qaadanayo ama laba qof kala qaadanayaan, maxaa Qur-aanka irshaadka ka bixiyey ee aayadda ka hadlaysaa? Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa goortii tadaayantum isdeyminaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin waqti laga gaaro, waqtigaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora, walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina kaatibun qoraa ha qoro, bilcadli cadaaladna ha qoro, walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun qoraa yuusan diidin an yaktuba inuu qoro yuusan diidin, kamaa sidii callamahu Allahu Ilaahay u baray. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaq. Qofkii wax qaadanaya, deynta qaadanaya, iyo qoro intaasaan qaatay waxaa laga rabaa. Walyattaqi Allaha ha ka baqa Alle, rabbu Rabbiga ka baqa, walaa yabkhas yuusan dhimin minhu deynta xaggeeda shay waxba uusan ka dhimin. Fain kaana hadduu ahaada alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa ahaaday safiihan mid caqli fudud hadduu yahay, aw amase daciifan mid taag daran hadduu yahay, aw amase laa yastadiicu aanan awoodin an yumilla inuu wax yeeriyo, huwa asagu falyumlil ha yeeriyo waliyuhu weligiisa ha yeeriyo, weligiisa deynta ha yeeriyo, bilcadli si cadaalad ha u yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati ah oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Fain lam yakuuna haddaysan ahayn rajulayni laba nin oon la helin, fa rajulun falyashhaduu ha markhaati kacaan rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah oo minman cid ka mid ah tardawna oo raalli ka tihiin min ashuhadaa'i xagga shuhadada ama min ashuhadaa'i shuhadada, dada raalli markhaatidooda ku tihiin ha raali noqdeen oo kuwa ka mid ah. Maxaa saas loo yeelay? An tadilla inay lumi darteed ayaa loo yeelay ixdaahumaa midkood oo fatudakira ay xasuusinayso ixdaahumaa ukhraatooda kale inay hilmaamayso, yani gabdhaha hilmaanta ku wadanay. Walaa ya'ba yuusan diidin ashuhadaau markhaatidii ay diidin idaa maa goortii ducuu loo yeero. Walaa tas'amuu ha ka noogina an taktubuuhu inaad qortaan deynki sagiiran ha ahaado mid yar aw amase kabiiran mid weyn ha ahaado ilaa ajalihi waqti inta laga gaaro qor. Daalikum kiinaasoo qoraalka ah ayaa aqsadu in cadaalad badan, aqsadu cadaalad badan cinda Allahi agtiisa, oo wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati xagga markhaatida toosnaan badan, wa adnaa dhawaansho badan liadaa'i shahaadati qaraa'ib, wa adnaa dhawaansho badan anlaa tartaabuu inaad shakin Waxaan kaa qaata markaa lagu sheegay ilaa an takuuna ahaato deynti tijaaratan ganacsi xaadiratan taagan hataa la kala gadanaya doolabana taasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan dhexdiina, tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina. Falaysa maahan calaykum korkiina junaaxun wax dambi ah anlaa taktubuuhaa haddaadan qorin. Waa midda marka iyada la ganacsanay. Washhiduu wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa goortii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan markhaati suubiya. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun qoraa aan la dhibin, walaa shahiidun markhaatina aan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad suubisaan, fa inahu asaguka fusuuqun dalac ka bax wey oo bikum adinkiina. Wattaquu Allaha, Ilaah iska jiro, wayucallimukum Allahu, Alluu idin baraya, wallahu allana bikulli shayin shay kasta caliimun kii cilmi. Ayaddan waxaa la leeyahay laba qof haddii wax kala isdeyminayaan ha qoraan, waa amar, qora baa leeyahay. Inkastoo culamada badankood ay leeyihiin waajib ma ah, laazim ma ah, laakiin buyuucda qaarkeed waa loo laazimiyaa in la qoro haddii yani wax laisdeyminaya, sida beeca sanadka oo kaleeto, xoolaad bixisay, wixii gadatay lagu siiyo, lagu sifeeyey, gaari baa kaa gadan tahay, gaariga noocaas, gawaarida waa naqaan inta badan, gaariga noocaas oo cusub oo hadda imaadiyaan ahaaya, beeciisana waa intaa, lacagtooda intii lagu keeno in la qoro. Beecyaha noocaas kaleeto, waxa alaabtaasaan haya, waad garanay alaabta marka lagu sifeeyo, waa in la qoro. Marka saa ayadda hadda ay leedahay waa irshaad in ay wax dumin oo laistinkirin baa laga hadlayaa. Yaa qoraya marka? Nin kaatib ah oo qoraha qoraya. Kaatibka meeshan hadda joogo, Kenya aan joogno marka hadda, waa lawyer. Lawyer aqaana si wax loo qoro, shuruucdan iyo bunuugta si wax loo kala qorto, raggaas aqaanaa. Walaa ya'ba kaatib uusan diidanayn asiga haddii uu meesha joogo. Culamada qaar waxay leeyihiin waajib ay ku noqonayaan, waajib ay ku noqon, laakiin xoolay ku qaataan, haddii xoolo ku qaataan dhib malaha, way ku qaadan karaan sida Ilaahay u qoraa ku qoro. Ilaan markii wax laga qoraya inta badan waxaa la dhahaa lawyer ma leedahay, lawyer ku socdaa, wax baa lagu weydiin, waa inuu ku kala qoro. Ganacsatada waa yaqaanaa, way suubiyaan inta badan. Falyaktub walyumlil alladii calayhi alxaq. Yaa marka warka laga qoraa? Yaa warka laga qoraa? Deynta waa la kala qaadanaya, laakiin yaa warka laga qoraa? Ma ninka laga qaadanaya laga qoraa ama kii qaadanaya warka laga qoraa? Kii wax qaadanaya wax sheegay, waxaan kaa qaatay hal miis, saddex saxan, hawlo intaas, asaa sheegay. Maxaa hadhowtay hadduu kaas yeeriyo, kan waa inkiri karaa, sun baa sheegsheegaya, haddana waxbaa lii qaatuu leeyahay, markhaati kacduu dhihi karaa. Kow, markhaatidii nafteeda waxay sheegteen oo idhahda intaasaan qaatay, asagoo aan markhaati ka ahayn ay dhahaan. Saa darteed kan wax qaadanayo xaqa korkiisa uu yahay aa laga rabaa inuu yidhahdo intaasaan qaatay, haliga qoro. Isaga waa nin warka laga qoraya, kan laga qaaday ma aha. Waxay iska weydiiso intaan kaa qaatay waa meeqaa, intaasoo dhahay mooye, ninka wax laga qorayo waa ninkaan xaqa lagu leeyahay. Asagana waxaa la ilaahay ka baqa, xaqa u qaatay waxba ku dhibin. Nin alaabta ka qaatay meeqaa yahay, asagoo ka qaatay boqolkiiba hadduu dhaha 30 keena kaa qaatay, oo kana uu dukaan laga mashquulsanay iska hilmaama, cabsilaaba meesha ku jirto, lama ogolo. Waa la baraarujinaya, ka cabsanaya xaqa la qaatay. Haddii uu ka waran daciif uu yahay ninkaas, safiih uu yahay. Safiih waxaa la yihahdaa dadka caqliga fudud. Dad badan oo ganacsata ahoo qaar waxaystaan iska caqli fudud waa jira, uu noqdo oo wixii iska sheegi karin, ama ma ahee waa qof waayeel oo tabar daran, waxaasba kama baxa, waa shaqaysta, xoolo leeyahay ninkii, xoolihii waa kuwa lagu ganacsanayaa, laakiin waa ka wax qaadanaya kan hadda ka hadlaya, asaga in wax laga qoro rabiyaa daciif ah oo waxa kama baxa, ama ma ahe maba awood inuu wax yeeriyo, yeeriya haddii qofku yeerin karo. Sidee? Waa dhagool ama waa aflayahay ama luqadan ma aqaano. Maxay Ingiriis lagu kala qornaa ama Carabi, labadii luqo ma fahmay. Soomaaliya lagu kala qornaa, ninka Soomaali ma aha, maba fahmay. Hadduusan fahmaynin, qofka xigtadiisa ah aa si cadaalad ah u yiri, wiilkiisa, walaalkiis, qof ehel ah, xataa saaxiibkiisa ah, qof ehel ah ugu yeernaya, wiilkiisa ugu yeernaya, uu leeyahay iga qornin, u qoraa ninka marka. Laba nin oo markhaatina waa inay meesha joogto oo min rijaalikum adiga raggiina ka mid ah. Raggiina ka mid ah waxaa lagu wadaa muslimiin aa lagu wadaa. Gaal markhaati ma la gaarsiin karaa? Qur-aanka hal meel baad ka sheegay oo fi suurati Maa'ida dhexdeeda akhirkeeda ah, Halkaas markana waxaa weeyaan marka wax kale la waayo, waa ina dhacdo mar bay dhacdo. Markaa keliya baa laga sheegay inaan la markhaati. Haddii la waayo wax kaloo markhaati ah, xoolihii ay meesha ku fikirayaan, waa la markhaati gashay. Halkaas markaa laga sheegay hal xaalo soo dama ayna ilahayna gaarsiinaan cadaynayna insha Allah. Laakiin waxaa la sheegaya waa muslimiinta. Qof muslim oo heli karaa lama ogola in markhaati gashay. Laba nin haddaa iyaga ka waran sheekhow, hal nin iyo laba naagood la markhaati gelin oo laba naag soo maxaa iyaga laga rabaa? Labada dumarka ah ayadda Qur-aan waxay leedahay tu hadday ilmaanta markaa xasuusin. Taas waxaa halkaas ka caday dumarku ilmaan badan yihiin. Qolyahan qolyo waxaa jira Islaam isku sheegay, Islaam aan ahayn, meelaha qaqayliya oo dhahan Islaam baa la aqoon, gaalada u sacabtumo meelaha ay ka qaataan ay kamid tahay. Nabigeena sala Allah alay slam xadiis saxiix wuxuu ku yiri: maa ra'aytu naaqisata caqlin wa diin min ladii lub. Xadiis dhahay, xadiidkaas wuxuu leeyahay, wuxuu nabiga ku sheegay sal slam inay dumarka naaqisaatu caqli leeyihiin, caqliga ay naaqis ka yihiin, diinta ay naaqis ka yihiin. Labada nabiga sal slam waa sheegay si caddeey naaqisaatu caqlin ayadaa sheegi oo markhaatigelin laba ay ku jirtaa, halkii nin in laba dumar soo imaanay. Taqaatiriinta markay cabireen waxaa la soo ogaaday inuu caqli dumarka caqli kan ragga sadiin badan. Ragga oo maskaxdii waxaas ku shaqeeyo way garanayaan dhakhaatiirta. Hadii la weydiiyo waxay ku jawaabaya xagga diintana. Nabi sal slam wuxuu ugu jawaabay: salaadaad ka tegaysaa, 7 beri salaad ka tegaysaa, mana soo celinaysaa, soonka ka afuraysaa, waa dadka soomiyi tana nafsu diin soma diinta nusqaana ku dhacay. Ilahay salaada ka saamaxay, laakiin soonka waa laga rabaa. Inta adiga lagaa saamaxay salaada oo kaa maqneed, ummadan kale diintooda way kala tukanayaan, xaggaa batinaysa. Laakiin ceeb ma ah dumarka laftirkooda meel ay ragga u fiicin baa jirta oo yani u xagga kale arrimaha qoyska hoos dumarka ku yani ku badan. Hadda masalan tusaale, hadday gabar tiraah islaantan iyo ninkan isqaba labadaba anaa nuuji, waa laga yeela, waa la kala geena, dadka carraa laga nuuji gabadhaana sheegtay. Laakiin inaa dola islaantaan iyo ninkan gabadha anaa nuujis, wadaanaas kugu duwanini ya laga yeeli waa sababtiis. Laakiin iyada waa laga xagga lagu badan. Waxaa kale culamada dhaheen dumarka suuqdaha iyo meesha lagu kala damo iyo meelaha maskaxda lagu dalaaliyo kuma badan. Hadda dagaala ku batay oo waqarna fii buyuutikunna, waxaa la dhahay guryihiina jooga, maadaama ay suuqdaha ay halkaas ku badneen, xisaabaadkan inta badan waa ka fakara oo ma degi karaan. Waxaa laga yaabaa ninka inuu maanta dhan wuxuu shaqeeyey biljumla habeenkii maskaxda ku xisaabiyo oo maalin kasta la weydiiyo uu ka jawaabi kara. Laakiin islaam cunug inta kusoo dhacayo oo dusha ka saaran yahay, dibsi ku mashquulsano, guri alaabtaas dhankaas ay ku mashquulsantahay. Dhanka suuqdaha asal looguma talagelinba oo Ilaah quraankiisa wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku ekaada layidhi. Raggana waxaa dhahay markii mas'uulka qaadeen masruufkeedii marsheeda adaa lagaa rabaa, quraanka soo celiyo soo qaba. Marka iyada halkaas shaqadeeda lama wax lagu kala gadanaya, diimaha lagu aruursanaya maba joogto, gabadh way ka maqan tahay, maba naqs ma. Nacam, qofka markhaatida walaalow kaali markhaati ii noqo haddii uu yidhaahdo qof muslima kuu yeelta yeel, aayad isu diidayna. Waxaa laga yaabaa inay dembi kusoo galo farfayl noqon. Qof muslima kuu yeelta walaalkaa inaad u kaalmaysay ka mid tahay markhaati ay ugu yiri qof anigo meeshaan baa wax ka qaadanaya, ninka ahayna ma joogin, markhaati iga noqo hadhow. Markhaati iga noqo macatacar waxba laguma waxba lagu sheegay maa nafliile naf haddaa isgelisa marka iska dhigi xaqan run sheeg oo ninka u markhaati kac, Ilaah baa ogol u markhaati. Waxay leedahay ayadda ha ka daalan inaad qortaan, ha yaraadana ha badnaadana deynta qoro. In badanna waa dhacday deymaha inay ragga isku inkaraan iyagoo ninka ahayn, walaalo maxaa kaa qaatay iyo meeqaa iga qaatay, kala garan waayeen, wallahi ma karnay, anina ma karnay. Marka xoolaha inay dhumaan lama rabo, xaq qof leeyahay oo dhumo, qof kale ku dhumo lama rabo, qoro ayaa layidhi. Taasa cadaalad badan Ilahay agtiisa oona toosnaan badan. Inaad shakisiinna aada shakeedinna u dhow baa layidhi, shakiga laga cararaya. Laakiin ganacsiga hadduu ganacsi ka waran oo haa haa iyo yadan la kala gadanaya.
Suuqana marka ninka inta kale soo xigaysanaya markaas inaad qorto lagama rabo. Laakiin maxaa laga rabaa? Markhaati. Markhaati laga rabaa. Markhaatiga laftarkeeda waa iska sunno, ma ugu waajib. Dukaan ka adeegin alaabtada badan, qofna iska weydiiyo kaaga gashan dukaana, markhaatiga noqotaa fiican. Hadhowdii waxaa dhici karta inaad ninka adeegin lacagtiina ka dhaca, alaabta waa iga qaadi kaama qaadin, lacagta waa ma siinin, anaa ku jeedin inaad tiraahdo oo nin markhaati haysa. Marka waa dhamaaday qof muslim laba nin markhaati ku noqdaan, markhaati ayaga laba qof ay sheegaysaa, anagaa u jeednay, marka meesha ku dhamaanaya. Waxaa dhacda maraha qaar inaad meel wax ka gadatid ama meesha lacag ka dirsatid ama wax lagu soo diray inuu masiibka helay, inuu maraha qaar ka lacagta miyaa lagu siiyey, ma walaa iska mashquulsanaa aniga aa dhacda. Ta laga cararaa inta badan taas waa inaan qof isku inkirin markhaatigiisa. Xitaa haddaad meel wax ku gadanaya dad muslim ay joogaan, meesha wax ku gadanaya iga fiiri dadteeda, waa sida shakiga loogu talagalay. Laakiin haddaad iska gadataa dhib male. Ka waran haddaan deynkan qaadana sheekhow, waxba aan qorays aaminana, ayadan ayadda ku xigta lagu tegi doona, ayadana dhib ma laha. Laakiin ninkii la aaminay xaqa isaga korkiisa noqonaya. Falyu'addi alladii utumina amaanatahu, amaanada inuu guto isaga ayaa laga rabaa. Marka kaatibkana la dhibina, shahiidka markhaatigana la dhibin. Haddaan la dhibin waa casri. Maxaa hadda qor wax kuu qoray ama waa qoraa, waa taqaana, maxay aniga ninka mashquulsan shaqa ku jiro, suqniyo shaqa ku jira ay dhibin ugu dhahay. Ama shahiidki isagana markhaatiga kuu noqday ammaan mise maxkamaddu jiidi, war niyo waxaad iga gefaysa. Dadka inta badan waxay ka cararaan markhaatiga, ka cararaan markaas. Ama qofkii oo yani mashquul ku jiro, aad shaqada soo imaan kasta noqdo. Markuu nafaas haya, qofkuu dhib ay ku ahayd, qofka walaalka ah, maadaama ixsaan tahay, ka codso. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, idaa goortii tadaayantum aad kala daysanaysaan bidaynin dayn ilaa ajalin waqti laga gaaro, waqtigaasoo musaman la magacaabay aad kala daysanaysaan, faktubuuhu qoro, walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun qoraa ha qoro, bilcadli si cadaalad ha ku qoro, walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun qoraa an yaktuba inuu qoro kamaa sida callamahu Allahu ilahay uu baray. Falyaktub ha qoro oo walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqu ha yeeriyo, walyattaqi llaha ha baqo Alle rabbahu Rabbiga baqo, walaa yabkhas yuusan khiyaanin wuu dhimin yacni minhu deynka xaggii shay waxbuu ka dhimin, xaqii lagu lahaa waxbuu ka dhimin. Fain kaana hadduu yahay alladii kii calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqa safiihan mid caqli fudud, aw amse daciifan mid taag daran, aw amse laa yastadiicu usan awoodin an yumilla inuu yeeriyo huwa asaga, falyumlil ha yeeriyo waliyuhu weligiis ha yeeriyo bilcadli si cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati gashta shahiidayn laba markhaati ah oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddaynan ahaanin rajulayni laba nin, farajulun falyashhad, falyashhaduu ha markhaati kaceen wey, rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah oo miman ka mid ah tardawna raalli ku tihiin min ashuhadaa xagga shuhadada ama min ashuhadaa markhaati ah. An maxaa loo yeelay meesha ma joogto. An tadilla inay lumi darteed ixdaahumaa midood ay hilmaamay lagu wadaa oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa markaa midooda kaleeto darteed baa saas loo yeelay. Walaa ya'ba yuusan diidin ashuhadaau markhaati ay diidin idaa maa ducuu markii loo yeerto. Walaa tas'amuu ha daalina oo ha ka noogina an taktubuu inaad qortaan sagiiran ha ahaada mid yar aw amase kabiiran mid weyn ha ahaada deynkee, ha ka noogina qor ilaa ajali ilaa waqtigiisa laga gaaro. Dalikum kaasi aqsatu cadaalad badan cinda Allahi agtiisa, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati xagga markhaatida toosnaan badan, oo wa adnaa dhawaansho badan anlaa tartaabuu inaadan shakin. Ilaa an takuuna inay ahaato mooye deynki, ama ilaa an takuuna tijaaratan inay ahaato tijaaradii tijaaratan ganacsi xaadiratan joogto taagan marka iyada ah, taasoo tudiiruuna aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina, xoolo la kala wareegsanayo. Falaysa maahan calaykum korkiina xalka iyaga ah junaaxun wax dembi ah anlaa taktubuuha inaadan qorin, inaadan qorin ku dambaabmaysaa. Wa ashhiduu markhaati geliyo idaa goortii tabaayactum aad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaar yaan la dhibin kaatibun qoraaga, midka qoraaga la dhibin, walaa shahiidun markhaati aan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad suubisaan fa inahu kaas fusuuqun daacad ka bax weeye Jawaabtii shardiisa maaha wattaqu llaha yucallimukum allahu, laakiin markaad Ilaahay ka cabsata ayuu ku hidaayey oo ku hanuuninaya wax ku bari. Laakiin markii Ilaahay laga cabsano caasi tahay, taxayur baa lagu ridaa dad marka jihada kala wareegi. Waa socotaa, laakiin tawfiiq malih, tawfiiq malih. Waxaa dhan qasdi la qor halkaad ka bilowda kusoo dhamaynaysa sida ku soo halkaad ka dhamaysa 3 sano ka hor halkaa kala tagnaan. Laakiin Ilaahay ka cabsi markay tahay, Ilaahay baa ku hanuuninaya, hogaanka kuu qabanaya, asagaa dariiqa sunna markaas ku tusaya, meel aan iska jirin baa fog lagaa siinaya alle waa halka saxta. Marka Ilaahay ka cabsada, isaga idin baraya. Jawaab shardi suma, laakiin saas wey. Wallahu allana bikulli shay shay kasta caliimun, waa kii shay kasta u cilmi badan. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkii, oo walam tajiduu aadan helin kaatiban qoraa, maxaa soo qoraa ayaa biloway ama qalinkii lagu qoraya biloway? Qoraa waa kan taagan yahay, laakiin qalin mahayo. Farihaanun, falwaajibu, waxaa markaas waajib ah rihaanun, rahanyaal, maqbuudatun, la aqbalay. Fain amina, hadduu aamino, war qoraal ma haynin, waa ku aaminaya ku gaar. Fain amina, hadduu aamino, bacdukum laakiin bacdan qaarka kale, falyu'addi, ha gudo, alladii kii utumina la aaminay, amaanatu amaanadiisa ha gudo, walyattaqi illaha rabbahu, Rabbigiina ha baqo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatida. Waman yaktumha, qofkii qariyo, fa inahu isagu aathimun, miduu dambaabay, qalbuhu, qalbigiisa. Markhaatiyaad ka ahayd, waa joogtay, afkaad ku qabsatay, ma sheegtay. Yani maxaa ugu baqay inaad sheegtid wey? Haddaa kale dembi ku jirtaa. Wariyaa, maxaad igu markhaati furtay inuu dhaqanto waa ogahay. Qofka kugu dhow ha ahaata hadday markhaati tahay, waa sheegay xaqaa'iq. Wallahu allana bimaa tacmaluuna suubinaysaan caliimun, kii cilmi u leh. Waxaa la yidhi haddii safar tihiin, safarka maanta iska dhaaf, anagoo magaalada joogno oon kaatibna haynin, lawyer haynin, sida wax loo qoray dadka yaqaan maayo, halkan aan joognaa, waxaana kala qaadan waa rabnaa rahan. Waxaa jirta rahanta waxaa weeye macnaheeda waxaan kaa qaadana wax mobilkayga ama companyda ku dhiiba, waxaan ku leeyahay hoo iska haysa, waxaa ku geeyay u haysa. Waa la suubiyaa dadka magaalada dhexdeeda, waa lagu arkaa. Warniyo sharciga kuu dhiibiye, waxaan isii hay keentay ama mobilkayga ahay waa lagu dhigiyey, ninkaan iga dhegane keena iska siiyo, waa daruuri. Ama waxaad ku maaratay go' cusbo fiican bashaar waxbaad weydo, war go' iga haysee isii alaabta, waa dhihi kartaa. Saas waxaas nooceeda. Laakiin sharciga halkaas inaad lagaa qabto go' kuu dhiibiye laakiin kuu keenaya maaha hoo inaad tirahdo, iyo qalinkaan kuu dhiibiye waxaan iga dhig inaad tirahdo. Waxaa qaadanaya way yihiin loo iyaga looma shirkay, waxaa kala qaadanaya iyadoo inaad dhigto meesha. Laakiin qofka wuxuu kaa qaadanaya nooca waa qalbi kara. Haddaa la is aamino ka hor sheekhow, ninka la aamino waxaa ku fuulaya isagaa laga rabaa inuu wixii qarinin, wixii lagu aaminin uu keeno. Nabigeena sala Allahu calay wasallam xadiis saxiixa markuu dhimanaya, asoo cabuurbileedkii uu yani wuxuu ku dagaalamayay, dayn ma haysto, rahan ma haysto, rahan nin yuhuud uu siiyey. Wuxuu u qaatay raashin adiga gaaraya kiilaan marka lagu dhufto 30 muslim uu leeyahay, yani xadiidka leeyahay oo gaaraya 122 kiilo camal gaaraya raashin uu qaatay oo shimulay ayuu u qaatay oo cid u geystay oo yidhi ahalka u geystana intaan nin wax dadka laga haysay. Nabigeena saa yahuudi waa intaan ku muslimiin tacaamul in lala tacaamuli karo qolada tusina ogi. Marka waa lagu kala qaadan karaa ayadana, wax ishkaal male. Calaa safarin laga cabiraya, qofka markuu safar yahay inta badan kaatibka kulama socto, waa iska dad yar baa tihiin. Laakiin ayadoo la joogo xitaa oo beledka la wada joogo way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa nin wax kuu qor lahayd oo toonka jira inaad sii joogto. Lilaahi, Alla keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wax ciraryaal dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaaday. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafyaalkiin dhexdooda ahaaday, aw amase tukhfuu, aad qarisaan, yuxaasibkum, Alla wuu idin xisaabin, bihi, yuxaasibkum, wuu idin xisaabin, bihi maagaas Allah, Alla wuu idin xisaabinaya. Waxa aad muujisaan, waxa Waa dhaafaya liman yashaa, qofku doono u dhaafi, wayucadibu cadaab man yashaa, qofku doono waa u qabsanay. Wallahu alle calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun kii awoodo. Aayadda markay soo degtay, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kullifnaa wamaa nutiiquha, waana na kallifay, mana awoodnay. Aniga jihaad waa awoodnaa, zaka waa awoodnaa, salaad waa awoodnaa, waxyaalahaas waa awoodnaa, laakiin waxay naftaana ka sheekeyn oo anigana ajirka Ilaahay oo gudahayna ku jiro, waxaas baad wax ku maqlay. Meeqaashii kugu soo dhici intaa masaajidka ku cunto, meeqaashii kugu soo dhici, waxaas baa loola xisaabinaya. Ma karayna ficil noqdo, waa awoodnaa, laakiin wax baatilka qof nafta ay wareejini waa nabiga. Aad bay u cabsadeen. Markaasuu Nabiga sal slam ku yidhi: oo ma sidii reer Banu Israa'iil, ahlu kitaabeyn, siday dhaheen inaad dhahdin? Say dhaheen waa samicnaa wa casaynaa. Waxaad tidhahdeen: samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Wey nabi sal slam, Ilaah waan maqalnay, waana adeecnay, waana adeecnay, dembi dhaafkaagaan ku weydiisanayna, xaggaa u dhah wey. Hayay markay qaateen oy rumeeyeen oo iimaanka geliyeen, ayuu Ilaahay naxariistiisa isku badan tahay. Asaga aayadan ka dambe soo dejiyey, soo dejiyey asagoo ku sheegayo inay rumeeyeen. Wuxuu yidhi: aamana rasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa kii unzila lagu soo dejiyey Ilahay xaggiisa, min rabbi, Rabbi xaggiisa lagu soo dejiyey, waalmu'minuuna way rumeeyeen. Ujeeda kullun dhammaan rasuulka iyo mu'miniinta aamana wuxuu rumeeyey billahi, Alla iyo malaa'ikati, malaa'igtiisa, iyo kutubi, kutubtiisa, iyo rasuuli, rasuulkiisa. Laa nufariqu, qaa'iliina xaalay leeyihiin, laa nufariqu, kala geyni mayno, bayna axadin, axad axadiisa, min rusuli, rususha Alla ka mid ah. Waqaaluu waxay dhaheen, warka waa kan, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waan adeecnay, qufraanaka, nasaluka rabbana, waxaan weydiisanaynaa, qufraanaka, dembi dhaafkaaga, rabbana, rabbaynow, wa ilayka, xaggaada iyo almasiiru, noqodkaadi. Warka ay ku qoobeen markuu Nabiga sal slam sheegay, u hoggaansamay. Markay warkaan dhaheen, Ilahay waa usii naxay. Haddana inta naxariisata Ilaah baa ka naxariistay. Inta adduun joogto oo naxariisata Ilaah baa ka naxariistay. Limaada? Ilmahaas u naxariistay, Ilaah baa ka naxariistay. Arxam araaximiin waa usii naxay. Waaba la nasakhayaa marka hore, waaba la tawili daaqada la tuur, aayadda lagu nasakha. Laa yukallifu llahu, Alla ku kallifi mahaayo, nafsan, naf, ilaa wuscaha, tabarteeda mooyaane. Waa xagga daaqada, xitaa xagga waxbixinta iyo marka arrimaha qoyska la gaaro, xitaa Ilahay waa lagu hadlay. Aayadda dhahaysa suuratu Talaaq: laa yukallifu llahu, liyunfiq duu sacatin min sacati, ninkii deeqsi deeqsinimada ha bixiyo, waman qudira calayhi risquhu, ninkii lagu cariiriyena, falyunfiq mima ataahu Allahu min sacati. 10,000 markaa miskiinka taajirka haddii ba 1000 shilin haddaad dhibtid, mima ataahu Allah wuxuu Ilaahay siiyey, haddana ilaa wuscaha daaqadada lagu filan. Dhankaas waa shareecada Qur'aanka waa laga hadlay. Lahaa naftu waxay leedahay maa kasabad, waxay shaqaysatay, wa calayha, korkeeda waxaa ahaaday, maktasabad, waxay shaqaysato shaqaynaysa iska tana khayr ma shaqo. Marka Ilaahay markiiba arrintaa qabto, waxaad shaqaysatiin baad leedihiin, waxaad dhaafteen laheenna inkuma qasban. Wattaqu llaha, maxay tahay? Fattaqu llaha ma statactum. Ilahay intaad awoodda ka cabs. Fattaqu llah ma statactum, intaad awoodiin ka cabsada Ilahay. Markaas waxay leedahay: rabbayno, laa tu'aakhidna, noo qabanin, in nasiina, haddaan hilmaano, aw amse akhta'na, aan gafno. Waxyaalo badan baa lasoo maray, waxyaalo badan ayaa lasoo maray. Markay dalaaq soo tuurnay, dalaaqi iyo iilaagii iyo ridaacadii, axkaamtii kale, salaadii, zakadii, wax badan baa lasoo maray, soo maha? Ilaah waxaan hilmaano ama aan gafnaa noo qabanin. Markay ducada ku ducaysteen, xadiid baa jira, xadiis qudsi ah: facaltu dalika ilayk, Ilahi wax waa ii suubiyey. Tukasta lagu ducaystaan, waa ii suubiyey. Rabbana, rabbayno, walaa tuxamilna, hana xambaari, walaa tuxamilna, xambaari, calayna korkayna, isran, culays waxaan awoodin, kamaa sida xamaltahu ugu xambaartay, cala aladiina, kuwa kooda, min qablina, noogu horreeyey. Facaltu dalika. Rabbana, rabbayno, walaa tuxamilna, noo xambaarin, maa shay laa daaqata, wax awoode, lana ay noogu sugnaan, bihi magacaas. Ilaah waxaan karin noo saarin. Facaltu dalika. Wacfu cana, ilaah cafi, waqfir lana, ilaah waana fadeexayn, warxamna, ilaah noo naxariis, Anta adiga ayaa mawlaanaa, mawlaayna, sayidkeena adiga way, fansurnaa, noo gargaar, cala alqawmi, qowmka noo gargaar, qowmkii alkaafiriina, gaalada. Ducooyinka markay ku ducaysteen inta biray maqan naxariis ka dambaysa khaas yaa og. Markay dhaheen laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, xadiid baa dhahaya saxiixaynka ku sugan, sunanka afartan ku sugan, nabiga wuxuu leeyahay ummadaydu waa loo dhaafay waxa ay nafteeda ku hadashay, ilaa waxay nafta ku sheekaysa, xadiisu nafsi, waxay ku qowsho iyo waxay ku camal fasho. Tajaawaz can ummati maa xaddathat nafsaha maa lam tatakalam aw tacmal. Xadiis noocaas ay soo laftiisa ahayn. Waa xadiis saxiixaynka ku sugan, sunanka ku sugan xadiidkaas. Nacam, waa lil atfaali. Waxaad hilmaantay cadaabta salaada waxaa ka mid ah nisyaan. Waxay gaftid ku gaftidna waa lagu dhaaf. Haddana waa sii weydiisana, waxay dhaheen Ilaahay culays ummadihii kale la saaray hana saarin. Ummadihii kale maxaa la saaray? Nijaasa hadday gacantaan ka gaartaa la goyna, laakiin hadda biyo yar loo qaaday sharala ya jirkooda ay gaarto waa la goyna, dooriyaa ma la dhacday. Haye, ayada kale walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa, maxay kelimadaas kale maxay leedahay? Jumlada ayada waxay leedahay xagga masaa'ibta. Ilaahay musiibo aan tabar u hayn hadduu musiibo aan tabar u haynin oon ka bixin, Ilaah waxaa naga saari xagga masaa'ibta. Wacfu cannaa iyo waqfir lanaa warxamnaa. Ayadaha isku macno, kalimooyinka isku macno yihiin, in la kala bedelo kastoo macno la siiyo gooni ah. Culamada badan bay ka dadaaleen, saasaan tahay. Wacfu canna, Ilaah noo dhaaf waay waxa anaga iyo adiga noo dhexeeya, wixii dunuub adiga iyo anaga naga dhexeeya, Ilaah noo dhaaf, wacfu canna. Waqfir lanaa, Ilaahay ummadda dhexdeeda noo ceebeyn waay, Ilaah ummadda dhexdeeda hanugu ceebeyn waayo. Warxamnaana, Ilaahay wixii noo naga horeeya naga astur waayo, dembi hortayna aan gelin. Mujeda saddex saasa geliya. Qofka waxaa la yidhi markuu toobada aqbalaya saddex shay u baahan. Horta asaga Ilaahay wax u dhexeeya inuu dhaafo. Lambar laba, inaan ummadda lagu dhex ceebeyn, ummadda inaan lagu dhex ceebeyn. Lambar saddex, wixii ka horreeyay in laga waana badnan. Wacfu cannaa waqfir lana warxamnaa. Labadan aayadood fadaa'il weyn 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 bay leeyihiin. Xadiis saxiixa Nabiga sal slam wuxuu leeyahay labadan aayadood waxaa laga siiyey kanzi taxta alcarshi ku yaal, kanzi min kunuuzi ljinna taxta alcarshi aa laga siiyey. Nabi hortay siiyey ma jiro. Xadiid kale sidoo kale leeyahay saxiixa ah, ninkii labada aayadood Suuratulbaqara ugu dambeeya habeenkii akhristo, kafataa, way ku filan sixir, shaydaan, waswaas, bala oo dhan bay kaga filan, bala oo dhan ayay kaga filan. Fadaa'il badan bay leeyihiin labadan aayadood oo cajaa'ib ah. Wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar korkii, oo walam tajiduu, aadan helin, kaatiban, qoraa, farihaanun fa waajib, waxaa waajiba rihaanun, rahanyaal oo maqbuudatun la aqbalay. Fain amina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha gudo, alladii, kii, u'tumina, la aaminay, amaanatahu, amaanadiisa ha gudo, walyattaqi Illaaha, Allah ka baqo, rabbahu, Rabbiga ka baqo. Walaa taktumuuha, qarinina, ashahaadata, markhaatida qarinina. Waman yaktumha, qofkii qariyo, fa inahu, minkaas, aathimun, mid u dambaabo wey, qalbuhu, qalbigiisa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysan, caliimun, kii u cilmi wey. Lilaahi, keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciryaal dhexdooda waxa ahaaday Ilahay u sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, dhul dhexdiisa waxa ahaaday Alla u sugnaaday. Ayaga waa samada, ardiyaalka. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafyaalkiin dhexdooda ahaaday, aw amase tukhfuuhu, aad qarisaan, yuxaasibkum, wuu xisaabin, bihi, kaas, Allah, Alla wuu xisaabinaya, wuu xisaabinaya. Fayakfiru, wuu dhaafi, liman yashaa, qofkuu doono, wayucadibu, wuu cadaabaya, man yashaa, qofkuu doono. Wallahu Alla calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awood. Aamana rasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa, kii buu rumeeyey, unzila, lagu dejiyey, unzila, la dejiyey, ilahay xaggiisa loo soo dejiyey, oo malaka Jibriil xaggiisa loo soo dejiyey. Waalmu'minuuna way rumeeyeen, kullun, dhammaan, aamana, wuxuu rumeeyey, billahi, Alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo.
Iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rasuushiisa. Laa nufariqu, qaa'iliina xaalay leeyihiin, laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin, axad oo min rusulihi, rusushiisa ka mid ah. Hal rasuul ninkii ku caasiyo oo rumaynin, rususha dhan isagoo beri toya, rususha dhan biljumla uu beenaya wixii soo dirsay. Waqaaluu, waxay dhaheen, samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, waana yeelnay, gufraanaka, kala saar waxaan weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaada baan ku weydiisanaynaa, rabbanaa, yaa rabbigaynow, wa ilayka, xaggaada ayuu almasiiru, noqodka ahaaday. Laa yukallifu Allahu, Alla ma kalifo, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, waxay karaankeeda markaa kuma kalifo. Lahaa, waxay leedahay nafta, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wa calayhaa, waxaa korkeeda ah, maktasabat, waxay kasbatay, oo shar ahna iyada iska leedahay. Wax kale laguma kalifo. Rabbanaa, rabbigaynow, rabbanaa, rabbigaynow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaano, aw amse akhta'naa, aan gafno. Facaltu dalika. Rabbanaa, rabbigaynow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkayna, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu, aad ugu xambaaraysay, cala aladiina, kuwa korkooda, min qablina, naga horreeyey. Rabbanaa, rabbigaynow, walaa tuxamilnaa, hanoo xambaarinin, maa shay laa taaqata, wax awood ahi, lanaa, anaga ay noo sugnaanin, bihi, maagaas. Wacfu, Allow noo dhaafi, haddii anaga noo dhexeey, cannaa, xaggayna. Waqfir lanaa, Allow anagu ummaddaa wada ceebeyni wey, warxamna, Allow noo naxariis. Anta, adiga ayaa mawlaanaa, sayidkaana ah, fansurnaa, Allow noo gargaar, cala alqawmi, qowmka korkiisa noo gargaar, qowmka alkaafiriina, gaalada. Suuraddan suuratu Aali Cimraan la yidhaahdo madaniya waa iyadana. Suuratulbaqara iyada ayaa isku dhadhow, oo labada suura waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha la tago ayagoo laba daruuro waaweyn loo moodo ayay imaanayaan, wayna shafeecayaan. Saaxiibkood bay u shafeecayaan, camalkoodii imaanayaan. Waay thawaabkoodii wixii alkeesh waay saaxiibkood bay u doodayaan, wayna shafeecaan. In aad loo aqriyo labada suurada ayaa fiican. Saaxiibka marka duugaas ay aakhira saaxiibkuu noqday ku shafeecaan. Fadaa'il badan bay leedahay suuradda awalkeesa soo sheegay. Alif laam miim, wallahu aclam bimuraadi. Xuruuftaas carabna garan maysa, cid macnaheeda garan ma laha. Mucjiska Qur'aanka ka mid tahay, xuruufta muqadaca isfasiraysa maaha. Allahu, Alle, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo male, ilaa huwa, asaga mooye. Allihii alxayu, nolosha yacni dhabta ah, alqayuum ee taagnida badnaa. Noolaha kale noloshooda nusqaan way, beri way dhamaan, laakiin tan Alla waa tu dhab ah oo nolol kale ka dambeeyey kana horeynin. Nazala, wuu dejiyey Alle, calayka, korkaada, kitaaba, kitaabka wuu dejiyey, bilxaqi, asoo xaq wato, musadiqan, xaal uu rumaynaya, limaa bayna yadayhi, waxa ka horreeyey. Wa anzala, Alle wuu dejiyey, altawraata, Tawraat wuu dejiyey, walinjiila, Injiil wuu dejiyey, Ciisa loo dejiyey, Tawraat Muusa loo dejiyey calayhi salaam. Min qablu, horaan, hudan, xaal hanuun hanuun ayuu dejiyey, linnaas, dadka hanuun yihiin ayaa loo dejiyey kutubtaas. Goormay hanuun yihiin? Zamanka hore hanuunahayeen, zamanka kan anaga haysana hanuun. Wa anzala, Alla wuxuu dejiyey, alfurqaana, kii xaq iyo baatil kala saaray, ama alfurqaana Qur'aanka uu dejiyey. Furqaanka Ibnu Jariir, imaam almufasiriin, wuxuu leeyahay furqaanka waxaa fiican in laga dhigo Qur'aanka aan haysan, laakiin culamada waxay leeyihiin wax kastoo xaqa iyo baatil kala saara Furqaan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaati Illahi, aayaadka Ilahay ku gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallahu, Allana, casiizun, kii qaalib wey, duntiqaam, duntiqaam, aargoosasho oo kale, wax kastaba ka aargoosan kara. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Culamadu waxay dhahaan ismullahi alacdam taa wey. Aayad kursi bilaabay kusoo martay, isimka Ilaahay weyn. Isimkaas waa Ilaahay wax lagu weydiisto uu qofka ka weynyahay. Ismullahi alacdam la yidhahdaa. Marka waxaa fiican qofku Ilaahay baryayo inuu Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum u dhaho. Cigaal saddex saddex, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, yaa dal jalaali wal ikraam iska ka daba weydiisa meesha kaaga dhigan yahay. In Allaha Alla laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi korkiisa, shayun shay, fi lardi, dhulka dhexdiisa uma qarsoona, walaa fi samaa'i, samada uma qarsoona, cirka dhexdooda uma qarsoona. Huwa asaga alladii kii weye yusawirukum, idin suuraynaya, fi larxaami, riximyaha dhexdooda ku suuraynaya. Waa meesha ilmaha lagu abuuro.
Kayfa siduu yashaa uu doono, cadaan, madow, guduud, casaan, dhul, gaab, yaa ku suuri. Adama anta suuraysa ma rabta mise ma rumaynaysa? Ilahay baa ku suuri. Walidaalika qof suurid baa ka sheegay automatic waa dambaabaysa. Adama abuuray khalqiga Ilaahay waxba ka sheegay, khalqiga Ilaahay waxba ha ka sheegin, waa wax adiga aad shaqo ku leh. Abuurka Ilaahay waxba ka sheegin. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ilaa huwa asaga mooye. Alcasiiz kan qaalibka weeyaan, alxakiim ee falka samay. Huwa asaga alladii kii weeye anzala dejiyey calayka korkaada alkitaaba kitaab dejiyey. Minhu kitaab waxaa ka mid ah aayaatun aayaat muxkamaatun la sugay ama cadcad. Hunna kuwaas umul kitaab, kitaab asalkiisa wey. Wa aakharu kuwa kalaa ka mid ah mutashaabihaatun isdheeh galaan, isu eg yani ama isdheeh ama la fahmay. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qulubtooda u ahaaday zayqun qallooc, fayattabicuuna waxay raacayaan maa kii bay raacayaan tashaabaha isdheeh gala minhu xaggiisa. Maa tashaabaha wax kii isdheeh galay raacayaan oo minhu yani kitaab xaggiisa ay kaasay raacayaan. Ibtiqaa waxay raacayaan ibtiqaa alfitnati, fitna raadinta darteed ay raacayaan. Ummadda in diinta laga saaro. Iyo ibtiqaa ta'wiilihi, in la leexiyo kitaabka ay raadinayaan darteed. Wamaa yaclamu ma ogo ta'wiilahu tafsiirkiisa kitaabku ila Allah alla mooye. Waa kuwa ayaga mutashaabihas, mutashaabih. Iyo waraasikuuna kuwa yani ku xididaystay mooye, ama ku gooyo waraasikuuna waraasikuuna kuwa xididaystay fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa ku xididaystay, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa waa rumayn, bihi mutashaabih waa rumayn, kullun dhammaan mutashaabiha iyo muxkamkaba min cindi rabbina, rabbiga agtiisa ka ahaaday. Wamaa yadakaru ma waantoobo ilaa ulul albaab, kuwa caqliga saaxiibka mooye. Muxkam iyo mutashaabih maxay kala yihiin? Muxkam waxaa la dhahaa aayaadka cadcad oo axkaamta waxyaabaha ka hadlo, xaaraanta iyo xalaasha ka hadlo, automatic ah, iska cad yihiin, waa la fahma. Mutashaabihana inta muxkamka Qur'aanku badan yahay, mutashaabihana meelaha waxaa jirta isku eg mutashaabiha macnahooda la fahmi karin, culamada ay fahmi waayeen. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kuwa yar raasikuuna fi lcilmi iyo fahmi ka mid ah. Haddii macnihiisa aan fahmi weyno, maxaa laga garan weyno inaan dambi galno ma rumaynayna khaas kullu min cindi rabbina galanayna. Maxaa ka mid? Ilahay gacan waa leeyahay, Ilahay gacan waa leeyahay. Gacanta Ilahay seba gacanta Ilahay amana wax macni gala weji wejigiisa marka maxaa bilad ya taas waa kala diida. Ciise markuu sheekeynaya Nabiga Ciise calayhi salaam waxaa yidhi wa kalimatuhu alqaahaa ilaa Maryama wa ruuxun minhu, minhudaas wax keenay. Maxay dhaheen? Waa waxay dhaheen marka Ciise waa nabi Ilaahay, waa Ciise waxay dhaheen wiil Ilaahay waa wiil Ilaahay, Masiix ibn Allahi. Minhuda mintaa macno badan qaata, ibtidaa'iya iyo tabciidiya waxay qaata. Waxay dhaheen tan tabciidiya waa oo Ciise oo Ilaahay ka mid yahay. Ishkaal keenay ma jeeda ma laha sida iyada ah in lagala doodo ma aha la yidhahda taymay qaadaysa ma maxay u raacayaan? Fa ama aladiina fii quluubihim zaygun quluubtooda qalooc ku jira, waa munaafiqiin, waa gaalo. Qur'aankaas soo ilaahay tashaabuha in la yidhahda maxaa ibtiqaa alfitna, fitna raadinteeda ummadda diinka laga saarseera oo shaki lagu abuuro. Waa lagu imaadaa ardayda hadda tulab cilmi isku suubiyaan, kuwa ay kale caqiidadooda xogaho waa lagu imaadaa, hataa lagu maanta dhan lagu garaaca aayado iyo axaadiis tashaabuh ku buuxa ilmaha lagaga tufay dhagta lagaa gelin. Adoo marka dambe waxaa haysatay ba shaki kaga gala weydiila fitna darteed iyo ibtiqaa ta'wiil iyo Qur'aanka taxriifiyaan oo meelo kale ku rogaan oo macno kale ay ku sheegaan ay rabaan, dhibka ay wataan waa. Laakiin maxaa la yidhi? Caddayntiisa waqti lahaa kale iyo raasikiinta cilmiga ku xididaysteen oo meel fog ku gaareen. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay kuwan yar oo raasikiinta la ku jira waa ninka turjumaan Qur'aanka keliya, Qur'aanka ninka turjumay yiri waa xaq hadi. Marka anaga waxaa laga rabaa aamanaa bihi kullu min cindi rabbina ayaa naga rabaa.
Qolada waxsaa yeeli oo firqooyinka muuqaalka daran goormay soo bilowdeen? Mar hore khawaarij bay ugu horreysay wax soo bilowday. Xilliga Nabiga sal slam bay bilowdeen, qaswat Xunayn ayay bilaabay sheekada. Markuu nabigeena Dulquwaysa nin yidhaahdaa bilaabay. Markuu nabigeena sal slam xoolihii qaybiyey oo nimanka reer Quraysh madaxda ay diinta lasoo geliyey oo xoolo badan yacni siiyey, icdil innaka lam tacdile, war cadaalad suba, cadaalad ma suubinin. Markaasuu nabigu ku yidhi, samadaa laga soo amriya, meeshaa kuma amin laha, aniga haddaan cadaalad suubiniyo, cadaalad suubin. Cumar baa seefta la soo baxay, ka leexay, yidhi nabiga Ilaahay, munaafiqa madaxa kelida iska dhaaf dhahay Nabi sal slam, midkaan wax fiican kama soo socotaa, waxaa ka soo socda kuwa Qur-aanka inkaga badiyay, soonkii salaadan inkaga badiyay, siduu leebka diinka ugu baxaan, qaasida ugu baxaan, diinta ugu baxaan. Yamruquuna min diini kamaa yamruqu sahmu. Meeshaad ku arkaan kolay fidno keeni maayo, waa og ummadayda waxay ku qaybsan doontaa 73 firqa, kulligood naanay galeen halkooda ma ogi yiri Nabiga sal slam ku yiri. Qoladan waxaa ku xigtay, qoladan khawaarijta waxaa ku xigtay waa kuwa xilliga Cali soo baxay oo seefa badan kula baxay oo la keliyo oo meel Nahrawaan la yidhahdo Cali babaha lagu dhigay. Marka dambe ilaa ay dileen, kii marka la dilay dambe la dilay asagoo dad saa ku kicinaya. Waxaa ku xigay kuwo kale qadariya yidhahda, qadarka bafidsan, kuwo kale Muctazilada ku sixay, Jahmiya ku sixay, firqa meesha ka dilaa. Marka Nabiga sal wuxuu yidhi, Nabiga sal slam, 73 bay ummaddan u kala bixi, kulligood naari galaya, hal mooye. Halka asaga noo sheeg yaa Rasuul Allahi, asxaabada ku dhaheen. Wuxuu dhahay, waxaa waaye man kaana calaa maa ana calayhi wa asxaabii, qofkii ah aniga waxaan ku dheganahay iyo asxaabii waxaan ku dhegay. Marka waxaa nagala rabaa Nabi Maxamed dariiqiisa ah waa kan madaxa idinka wajaha, maxaa hebel iyo sheekh hebel iyo dariiq hebel iyo kuwala saxaabada salafka aawo, waa kan dariiqooda qab. Ani maxaa koonkoonay geli haweenka anaa ku jeedaa, maxaa koonkoonaa kula oo quracda tuurta imaa jabsita ya. Marka kuwo badan oo jaabsidyaal ah oo islaamka diinta ka bixinaya dariiqyaha way taagan yihiin, qulubtooda marna ku soo jiraan. Ilahay naga. Bismi illahi rahmaan raxiim. Basalka hore ayaan kusoo tafsiiriya, waxaan ugu tagay. Bismi illahi, magaca Allah ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisto iyo Arraxiim naxariis gaar ahaaneed. Midda gaar ahaaneed mu'miniinta khaas ku tahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alif laam miim. Allahu aclam bimuraadihi. Allahu alle, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo male ilaa huwa asaga mooye. Alxay, midka nolosha dadka wey, alqayuumu, midka taagnaashada badan wey. Nazala wuu dejiyey, calayka korkaada, alkitaaba kitaabka wuu dejiyey, bilxaqi, xaq asagoo wata, musadiqan xaal uu rumaynayo, limaa bayna yadayhi, kutubta ka horreysay. Waanzala alla wuu dejiyey, atawraata wuu dejiyey, Tawraat kitaabka la yihahdo, iyo walinjiil, Injiil buu dejiyey, min qabl horaan, hudan iyo hanuuna buu dejiyey, linnaas dadku ah. Waanzala alla wuxuu dejiyey alfurqaana, midkaan lahayn ayuu dejiyey. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag. Wallahu allana casiizun kii qaalib wax kastaba ka adag wey, duntiqaam kan yani duntiqaam kan yani argoosashada u saaxiibka wey, wax kasta inuu ka argoosto awood u leeyahay. In Allaha alla laa yaxfaa ma qarsoomo, calayhi korkiisa shayun shay kama qarsoomo, fil ardi dhulka dhexdiisa uguma qarsoomo, walaa fi samaa, samada dhexdeeda uguma qarsoomo. Huwa asaga alladii kii wey yusawwirukum idin sawiray, fil arxaami, raximyaasha dhexdooda ku sawiro, kayfa sidii yashaa uu doono. Kan idin sawirayo wey, fil arxaami ku sawirayo, kayfa sidii yashaa uu doono. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo male ilaa huwa asaga mooye, alcasiizu kan qaalibka wey, alxakiim ee falkarsan. Huwa asaga alladii kii wey anzala dejiyey calayka korkaada alkitaaba kitaabka dejiyey. Minhu kitaabka xaggiisa waxaa ka ahaaday aayaatun aayaat, aayaadka oo soo muxkamaatun la sugay. Hunna kuwa umul kitaabi, kitaabka asalkiisa wey, wa akhar kuwa ka mid ah mutashaabihaatun isdheeh galay. Faama aladiina kuwa fii quluubihim qulubtooda dhexdooda zaygun baadi ahaatay, baadinimo ahaatay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wax isdhex galay ay raacayaan, isdheeh galay ayadaha tashaabuh ka dhahay minhu kitaabka xaggiisa, ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinta darteed ay u raacayaan, iyo ibtiqaa'a ta'wiili, inay kitaabka bedelaan ay taxriifiyaan raadin ay raadinayaan darteed. Wamaa yaclamu ma ogo ta'wiiluhu kaas tafsiirkiisa ila Allahu alla mooye. Waalraasikuuna kuwa ku xididaystay Filcilmi, cilmiga dhexdiisa. Yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, bihi kaa mutashaabiha waan rumaynay, kullun dhammaan muxkam iyo mutashaabih min cindi rabbina, Rabbigeena agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, ma waantoobo oo aayaadkaas kuma waantoobo, ilaa ulul albaab, kuwa caqliyaal fiyow u saaxiibka mooye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.